Furitaanka oo qura maaha, malaa qofkii koowaadee laga rabay inuu jeexo waddada hadalka maanta aynu isugu nimi baa aniga ah. Madaxweyne, salaanka kadib, waxaanu inteeda badan ka soo boqolnay Sanaag, maxaa barasaabkayagiyo iyo maayarkii. Maayarku Turkigu nagaga maqnaa waxaan, laakiin reer Sanaag waa maayarkii, laakiin inteeda kale waxaanu ka soo boqolnay Sanaag. Hawshii hawl badan baa taallay Sanaag, laakiin ta aanu u anbabaxnay kuna jiray waxay hawshii ninka la yidhaahdo Siciid Cawil Caare. Waxaan ka warramayaa sidii ay wax ahaayeen marka duruufta lagu jiro aanu eegnay, howlaha inoo yaalla ee kala eegnay. Annagu dee kolley waxaa laga yaabaa sida madaxweynuhu wuxuu eegayo si ka sokaysaan u eegayna, oo isagu dee tii qaran buu eegayaa. Anna waxaa laga yaabaa inaanu dee inta badan ku binaysantay ta qoyska iyaga, annagoo ta qarankaba aan ka tegay, haddana kolley aragtidayadu waxay ku binaysan tahay ta qoyska. Markaanu eegno dadka maanta jooga, laba qaybood baynu nahoo, qaybta xumina waa isku wada qolo, wixii isla wax hagaajiyana waa isku qolo. Halkaa waxaad ka garanaysaa inaan culays yari na hor oolin. Halkaa waxaan intaa uga jeedaa in la dareemo inaan culayska na hor yaallaa mid fudud aanu ahayne, inta qoladeeda qulays maanaan haysana, intii Somaliland oo dhan wax xumeynaysa o dhan waxay ahayd in laga soo horjeedo. Halkaa waxaan uga iftiiminayaa culayska laga soo horjeeda inaanu mid kooban aanu ahayne, inuu isbahaysi dhan oo cid walba ah yahay. Qarankeenuna maanta jibindaabiyo uma baahnayn. Waxaan islahay waa soo guuleysateen, cafis baanu waxaan islahay cafiskoo qura madaxweynuhu ha idinku dhawaaqo. Markay dee wax adkaadaan, halka la dhaafi waayo ayaa dee talada lagu soo go'aan qaadanaya. Inta iyada iyo in badan oo kalaanu ka nimi, waxaanu codsi ahaan madaxweynaha ula nimi in Caare naloo cafiyo oo ciidanka naloo qarameeyo oo hubka la farsameeyo oo berritii saa dambe waxaasi naga wada dhamaadaan. Waxaan is leenahay kelmad qura madaxweynuhu yidhaahdo ayay waxaasoo dhibi ku xidhan yihin. Kelmad keliya oo madaxweynuhu idin yidhaahdo ayay ku xidhan yihiin. Waa qorshahii aanu ku soconay, madaxweyne. Waxba ahaa inaanu dalbanno cafiska, annagoo talada halkay dhaafi weydo marnaba aan diidanayn, haddana waxaanu leenahay inta iyadan waxaanu ku wada soconnaa iyo in badan oon wakiil ka ahay in kelmaddaasoo qura baa la yidhaahdo. Waxaan doonayaa hadalka inaan dul maro une aanan hoosisii. Marka waxaan rajaynayaa inay maanta noqoto maalintii wax la raacayay. Wixii aan dhaafin ragga kale odhan doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.